Qarankii aynu Muuse Biixi u dhiibnay 45% inan yar oo la idhaahdo Firdhiye ayaa wuxuu yidhi madaxweynaan ka ahay. Muuse Biixigii aynu qaranka u doorannay maanta madaxweyne kalaa ka dhex dilaacay. Haddaba u fiirsada, madaxweyne kalaa ka dhex dilaacay. Muuse Biixi hal calan baynu u dhiibnay, calan kalaa ka dhex samaysmay oo xuduud kala ka dhex samaysantay. Ceeb baa halkaa ka dhacday. Saraakiisheennii iyo ciidamadeennii 400 oo sarkaal baa maanta Laascaanood ku xidhxidhan. Yaa sababay? Aqoon darrada, juudaannimada, dadqalnimada, iimaan la'aanta, indhabeelka xukuumadda dhacday ee fashilantay ee qaawan ee gabalkeedu dhacay ee sii wakhtiyaysa ee Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ee dhiiqada cagaha la gashay. Taasaa sababtay, soo maaha, in maanta ciidankii Somaliland iyo xadkii Somaliland iyo calankeenii iyo sharafteenii iyo haykalkeennii iyo dowladnimadii iyo karamkeennii ba ay ku tumatay baabiso. Xukuumadda Muuse Biixi waa xukuumadda ciidanka jabisay ee qaawisay ee sidaa u gashay. Laakiin xukuumadda Muuse Biixi maxay ka adag tahay? Waxay ka adag tahay islaanta baradhada Hargeysa, Berbera, Ceergaaba ku iibinaysa iyo Awdal, Boorame ayay ka adag tahay. Xukuumadda Muuse Biixi waa xukuumadda ka adag ee u hanjabta xildhibaan dhan oo lasoo doortay. Xukuumadda Muuse Biixi waa xukuumadda ka adag inay disho oo ay baacsato oo ay xidhxidho ciyaal yarar oo siidhi sita Hargeysa gudaheeda. Xukuumadda Muuse Biixi waa xukuumadda ka adag in saraakiisha xidhxidhan ee maanta Laascaanood ku xidhan inay mushaharkooda cunto. Xukuumadda Muuse Biixi waa xukuumad ka adag in suxufiyiinta Somaliland gudaheeda jooga ay baacbaacsato. Xukuumadda Muuse Biixi waa xukuumad fulayada oo ka baqata waxa weeyaan halka dhaliishu taallo, ciidanka looga soo dhacay, jabku yaallo, qarankii ku baaba'ay, qarankii ku rogmaday, qarankii ku jabay ay kaga soo carareen. Xukuumadda Muuse Biixi waa xukuumadda qaranka, sharaftii qaranka, asluubtii qaranka, haadiyaddii qaranka, haykalkii qaranka, wixii aynu ahayn xiniyaheennii. Xukuumadda Kulmiye waata kaga soo carartay Gooja Cadde egasbiyaca buu dhaha Talyaanigu. I'm sorry. Maantana waa taagan yahay, wuxuu leeyahay doorta. War dadka maxawayaan baad u haysataa, Muusow? War dadka miciyaal baad u haysataa, Muusow? War ummadda ma Maxamed Kaahin baad moodaysaa, Muusow? War ummadda ma waxaad moodaysaa Nuux Ismaaciil Taani? Dadka yaad u haysataa? Ma xinif baad u haysataa ummadda? Bal dadkaad codka weydiinayso awadde, Muusow. Bal xukuumadda Kulmiye dadka ay codka weydiisanayso, shaashadda inoo garaaca, qolka shaashadda inoo garaaca. Bal xukuumadda Muuse Biixi dadka ay weydiisanayso ay leedahay cod isiiya waayo? Dadku waa qoloma? Dadku waa kuwee? Dadku waa kuwa xaggee jooga? Ma kuwa dhintayba? Ma kuwa noolba? Ma kuwa Laascaanood ku xidhxidhanba? Ma qarankii rogmadayba? Ma qarankii jabayba? Ma qarankii ka soo carartayba xukuumaddu? Bal Muuse waa kan taagane, cod isiiya buu leeyahay. Maxaa cod lagu siiyaa? Expiato, maxaa cod lagu siiyaa? Waa xadhiglawaa, waa xamilawaa, waa hamba xalaalawaa. Aniga haddii aan ka mid ahaan lahaa xisbiga Kulmiye ee fashilmay ee qaawan, suma wallaahi dabaqan aan ku dhex jiro, aan deganaay, apartment-gan aan deganaay waa 23 dabaq. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan deganaay dabaqa, waxaan deganaay 17aad. Daaqadaa intaan furan halkaas ka tuuri lahaa si aan u dhinto de, oo waxa weyaan aan u baaboode. Waayo qofkii aan taageerayay qarankii waa baabiiyey, qarankii waa jabiyey, qarankii waa rogmay, ceeb buu soo jeediyey, saraakiishii baa xidhxidhan, inama yareeroo tima raamahaleba waxay ciyaalkii raggeenii iyo saraakiisheenii halkaa jiitay. Muuse Biixina wuu ugu talagalay in saraakiisha Laascaanood lagu xidhxidho, uu saraakiisha jabiyo, isagoo doonaya inuu beelo Somaliland ka mid a madaxa isu geliyo. Muuse markii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, waxay diyaariyeen istiraatiijiyad Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taaniba. Faysal Cabdi Bootaan maraaga ha lagaga soo cararo si ay isu laayaan Garxajis iyo Habar Jeclo, oo loo yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan Garxajis baa dhabar jabiyey. Waa siyaasadaha taariikhaha fashilmay ee Muuse Biixi ku noqotay dhuusaa saxara ku noqotay. Dee dhuus buu is yidhi, markaasuu isku saxarooday badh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 a. Markaasaa ummadii ku tiri, "Muuse, maxaa tiri?" Uu yidhi, "Garxajis baa ciidanka jebiyey." Aa la yidhi, osay u jebin karaa? Garxajis madaxweynaha muu ahayn, Garxajis wasiirka arrimaha gudaha ma ahayn, wasiir waxa weeye taliyaha militariga ma ahayn, guddoomiyaha maxkamadda sare ma ahayn, waxba muu ahayne. Halkaasuu taagnaa Garxajis. Dee sawtuu siidhiga sitay aad lahayd tiim siidhi aad u bixisay. Garxajis goorma waxaa ku kufsaday? Dee Muusow, Muusow, rag baa ku kufsaday oo qac kaa siiyey. Ha ooyin, ha barooran, ha boodboodina, derbiga qabso. Muusow, maxaad la qaylan looysa? Kiibaa maanta ayaan daradiisa intuu dadka iyo bulshada iyo haldoorka iyo dhallinyarada hor yimaado buu wuxuu leeyahay idoorta. Oo maxaa lagugu doortaa, Muuse? Ma safaarigan yar ee aad Hargeysa ka soo guratay, buurta kala jeexan ee aad la timi Boorame, aad la timi meesha la Berbera, haddana aad kasii rartay, aad haddana usii rartay waxaa la meeshii la odhan jiray isoo qabo Shiikh, aad haddana halkaa la sii martay, ma intaasaa ku dooranaysa? Intaas waa yeelkadeedii, ha ku doorato dee. Tartan, tartan, tartan baa inaga dhexeeya dee. Laakiin anigu waxaan arkaa Rag jabay col hortii Kulmiye. Waayahay, buuggaynu ku soconaynaa. Buuggii Wadani baa halkan yaalla. Buugga Wadani qoray ayaa halkan yaalla. Buuggaasaynu akhriyaynaa. Buuggani waa buugga qaawiyey xukuumadda fashilantay ee Kulmiye. Waayahay, maxaynu nidhi? Xarafka B, number 1, wuxuu yidhi taariikhda, wuxuu yidhi tiirka koowaad, difaaca iyo ilaalinta qarannimada. B, waayaha maanta iyo difaaca iyo ilaalinta qaranka. Laba, ballanqaadiyada difaaca qarannimada. Saddex, xalinta dhibaatada gobollada bariga. Afar, daryeelka ciidanka qaranka. Shan, dib u habeynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Lix, dib u habeynta sirdoonka qaranka. Toddoba, dib u habeynta adeega ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Axyaa, axyaa, axyaa qaran laandheeranimo. Waa buug ay qoreen dad aqoon leh, saaxiib alcaqli ah walxikaayaada. Buug buuni qoray maaha de. Horaan uga soconaynaa. Waayahay, tiirka labaad, dowlad wadaagga iyo garsoorka. Kow, waayaha maanta iyo dowladnimada. Laba, ballanqaadyada dawliga ah iyo garsoorka. Tirada qaranka. Siida, cadaaladda iyo sarraynta sharciga. Afar, 11, ilaalinta xuquuqda aadanaha. 12, la dagaalanka faldembiyeedka iyo maandooriyaha. 14, xoojinta daafurka doorashooyinka. 15, xoojinta xorriyadda warbaahinta iyo xorriyatulqowlka. 16, daadejinta maamulka iyo adeeg bixinta. 17, maamulka dhulka. 18, xakamaynta musuq maasuqa. 14, ilaalinta iyo maaraynta xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa buug ay qoreen dad Somaliland doonaya inay sharafteeda iyo karaamadeeda soo celiyaan. Waa dad doonaya Somalilandnimada, waa dad doonaya quruxda haykalka iyo Somaliland la wada leeyahay. Egasbiajubudaa Talyaanigu inoo garaaca shaashada dabka saara. Waxaynu akhrinaynaa buugyaraha siyaasadda xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Waddan ay ku qoran tahay baynu akhriyna. Oka software ahaan ayuu halkaa ugu jiraa. Nin caddaadee software ahaan ayuu halkaa ugu jiraa. Waad arkaysaa baan u malaynaya. Oka baan idiin akhriyaya. Waayahay, waxaynu golaynaa qodobka saddexaad, warshadaha iyo ganacsiga. Waayaha maanta iyo warshadaha ganacsiga, ballanqaadka warshadaha ganacsiga, horumarinta warshadaha ganacsiga, dalxiiska iyo xarafka kow, waayaha maanta iyo difaaca ilaalinta qaranka. Maanta dee qarankeenii waxa weeyaan buu ka hadlayaa. Qaranka maanta la difaac qaran dee maanta inu difaacnaba ma hayno. Muuse Bixi baa baabiiyey, askartii isku diray, dulmi keenay, tacadi keenay, ummadda madaxa isu geliyay. Halkaasuu ku jiraa buu gudiyey. Ha, marka muxuu yidhi marka? Xalinta dhibaatada gobollada bariga, xalinta dhibaatada gobollada bariga ka taagan, inuu Wadani wax ka qabanayo, dadka walaalaynayo, kuwii tegay soo celinayo, Warsangeli soo celinayo, Dhulbahante soo celinayo, ciidamada rarayo, xuduuddii geynayo, Tukaraq dib loo tegayo, dhulkii la wada lahaa, wanaagiiyo sharaftii dee la raadinayo, quruxdii, karaamadii, haykalkii dowladnimadii Somaliland ay lahayd baa Wadani raadinaya. Waayahay, taasi waxa weeye xalinta waxa weeyaan khilaafka gobollada bariga. Xarafka ta, daryeelka ciidanka qaranka. Buuggan waxaa ku qoran in xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani uu ciidamada qaranka Somaliland uu mushaharka u labanlaabayo 250% weeye. 250% ayaa waxa weeyaan buuggani sheegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in mushaharka loo labanlaabayo 250%, taas oo micnaheedu noqonayso in askari kasta, askari eeg, ciidamada qaranku maaha militariga oo keliya, waa turubataariyada, waa booliska, waa militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta iyo jeelasha, iyo ciidanka la yidhahdo minashiibiyada ee dowladaha hoose u shaqeeya. Shantaa ciidan iyo sirdoonka, intaa lixdaa ciidan marka laisku daro waxaa la yidhahdaa ciidanka qaranka baa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo Cira uu ka duulayo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna waxa weyaan musharaxa u taagan waxa weeyaan tartanka doorashada isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa dhaartu u qarsan tahay reer Somaliland maanta ay yidhaahdeen "Ciroy, codkaaga waanu ku siinaynaa", isagoo mixnadiisa, caqligiisa, aqoontiisa iyo saaxiibadii kaashanaya, wuxuu yidhi mas-uuliyadda koowaad amba qodobka koowaad ee buuggeennan waxaynu siinaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mushaharka waxaa loo labalaabayaa 250%. Maanta askarigu wuxuu qaataa $100 buu qaataa. Dee marka 250 la kordhiyo, askariga Jamhuuriyadda Somaliland bishii wuxuu qaadanayaa $450 oo mushahara weeye. Najayna min annaar, xaggaa laga helaa? Waa mushahar ku filan ciidamada, ku filan reerahooda, ku filan gurnadu u dheer tahay, xaasaskooda iyo ciyaalkooda iyo waxbarashadooda iyo biyahooda iyo caafimaadkoodaba ku filan. Wallahi alcadiim way ku filan tahay. Askariga maanta Muuse Biixi Guryaha uu kaga dhistay waxa weeyaan Islii Nairobi, uu kaga dhistay waxa weeyaan meesha la idhaahdo Ankara Turki, Istanbul iyo waddankan aanu joogno annagu ee Faransiiska hadeeg iyo waddankan aanu joogno ee Faransiiska ayaa ciidamada qaranka Xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani hadduu talada qabto ciidamaduu dib ugu celinayaa mushaharkooda, ciidamaduu dib ugu celinayaa mushaharkooda. Askari walba waxaa loo dhisayaa guri, caafimaadkiisa oo waxa weyaan baa waxa weyaan caafimaadkiisa waxa weyaan la kafaalo qaadanayaa. Keligii maaha askariga, isaga xaaskiisa iyo ciyaalkiisa baa la kafaalo qaadanaya, gurigiisa iyo systemkiisa iyo caafimaadkiisa, waxbarashadiisa. Muuse Bixi leyli sarkaal buu u yara diraa meelahan dee Etoobiya u diraa, Yurub baa loo soo qaadaya. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka galayaan leyli sarkaal ilaa Ruushka ilaa Faransiiskan aanu degannahay. Waa lagu laandheeranaya dalka, laandheeranimo, equal justice under the law. Sharcigana waa loo sinaanaya, qof sharciga ka dheerayn doonaana ma jirayo. Wallahi alcadiim, caloolaha baayana wax oge laba mushaharle waa ka tegaya Somaliland. Ciidamada wax walba qaadanaya. Ciidamada priority-ga koowaad wuxuu buuggan Wadani siinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaya, xalinta dhibaatada gobolada bariga waynu soo dhaafnay. Waxaynu akhriyaynaa buuggii uu Wadani soo bandhigay, Xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani. Qodobka labaad, ta daryeelka ciidamada qaranka waa innagaa sharaxnay. Dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Ciidanku waxa weeye waa xiniyaha dal iska leeyahay. Waxay ilaaliyaan haykalka dowladnimo, waxay ilaaliyaan sharafka qaranka, waxay afka ku dhuftaan cadowga qaranka, waxay waxa weyaan tallaabo sharciga waaqafsan ka qaadaan ciidamada qaranku. Qof kasta ayaa ciidamada qaranku waxay tallaabo cad ka qaadaan qof kastoo xadka iyo xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xadgudba. Walaalayaal, maanta waxaynu ognahay qarankii aynu Muuse Biixi u dhiibnay 45% inan yar oo la yidhaahdo Firdhiye ayaa wuxuu yidhi madaxweynaan ka ahay. Muuse Biixigii aynu qaranka u doorannay maanta madaxweyne kalaa ka dhex dilaacay. Haddaba lu fiirsada, madaxweyne kalaa ka dhex dilaacay. Muuse Biixi hal calan baynu u dhiibnay calanka.